Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adigu dartaada ayuu aabbahay u malaynayay inaan anigu daroogo u bartay. Wax walba waxaa igala weynaa igana qiimo badnaa inaa adigu rajadaada iyo hadafkaaga aad gaarto, aniguna ballan walba aan kaa qaaday aan oofiyo. Laakiin wax walba oo dhacay, qadarka waan ku qancay. Runtii waa qiso wax badan aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed way ka baran doonaan. Sababtaan mar walba qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir, waayo noloshaani waa imtixaan, maalinba waxbaad arkaysaa. Annagana kuwii kuwaana qaata cashirna u noqoto ayaan rajeynayaa. Hadduu yahay markii ugu horeysay ee aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe saarto, gaarsiiso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Higsi Number One, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaa maaragta asxaabtiina gaarsiisaan, like-giinana mar walba dhiirigelin ayuu inoo yahay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Beledweyne. Nolosheeda waxay ahayd yaraanta mid aad u qurux badan. Aabbahay wuxuu ahaa ganacsade ahna maamule jaamacad. Waxaan ahayn qoyskeena afar caruur ah, laba gabdhood iyo laba wiil. Waxaan ahaa curadka, laba gabarna way ugu xigeen, wiilna wuu noogu jaraa. Waxay ahayd nolosheena mid aad u qurux badan. Inta badan aabe wuxuu soo aadi jiray magaalada Muqdisho, laakiin mar ayuu noo imaan jiray, waayo ganacsigiisa iyo maaragtay jaamacaddiisaba Muqdisho ayay ahayd. Waxay noloshu sidaa ku socoto, nolosheena ay qurux badnayd. Anigoo qur-aanka kala barmaraayo ayaa waxay go'aansadeen hooyo iyo aabbo inaan kasoo guurno magaalada Beledweyne ee Muqdisho aan degno, si anaga iyo aabbo aan halkaa ugu wada noolaano. Sidaasaa reerkeena waxay ugu soo guureen magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolosheenii. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdo, anigu waxaa la igeeyey iskool. Qoys aad isugu faraxsan, dhaqaale ahaan, jacayl ahaan, farxad ahaan aad isugu qanacsan ahayn. Nolosheena waxay mid aad u sareyso. Wuxuu waqtiga socdo oo maaragtay qof walba da'diisa meeshii uu joogay uu ka weynaaday. Sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaa waxaan isbarannay gabar. Mar aan iskoolkeena iskool kale uu tartamayay ayaan aniga gabadha isbarannay. Isku iskool ma ahayn, labada iskool oo tartamaya ayaan isku barannay. Meeshaasa waxaan kusoo kala qorannay telefoonadeenii. Runtii waxay ahayd gabar aad u qurux badan, waayo waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo soo baxaayo, gabdho badan waa shukaansan jiray, iyadan lambarkan kasoo qortay. Wuxuu waqtiga socdo oo aniga gabadhii aan wada sheekaysanno. Runtii ugu dambeyn gabadhii aad baan u jeclaaday. Nolosheeda iga sheekaysay in nolosheeda ay wax xiriira ayna suubin. Anigu waan u sheegay, xaqiiqda kama qarin. Waxaan ku dhahay: runtii aniga gabdho badan waan iska shukaansaday, iskoolka ila dhigto, xaafadda ila degan, laakiin jacayl dhab ah qof weligay uma qaadin adiga ka hor, laakiin adigu si dhab ah ayaan kuu jeclaaday. Bilowga markaan kaa qoranayay lambarkaaga iska qoro keliya iga ahaa, laakiin hadda runtii aad baan kuu jeclahay. Waxaana jeclahay mustaqbal fog iyo nolol fog inaan yeelanno. Labadeena sidii aan iskula jaan qaadnay. Runtii aad baan u jeclaaday gabadhii. Heer waxa aan gaaray maalmaha Arbacadoo kale in aan 4 saac iskoolka ka dhuunto oo aan aado iskoolkeedii si aan u soo arko. Marba marka ka dambeyso gabadha jacaylkeeda aad buu igu badanayay. Adigu maraan 6 bilood aniga gabadha isnaqaano oo xilligaane dugsiga sare gabagaba uu u yahay oo imtixaanka aan isku diyaarinayno, ayaan maalin si fiican u wada sheekaysanay. Waxay igu dhahday: anigu haddii aan dhammeeyo dugsiga sare jaamacad ma galaayi. Markaasaan ku dhahay: maxaa dhacay? Markaasay igu tiri: aniga qoys runtii noloshooda aad isaga liidato ayaan maaragtay ka dhashay. Walaalkay ayaa iga bixiyay dugsiga sare, laakiin walaalkay ma awoodo jaamacadda inuu iga bixiyo. Aabbahayna waa qof iska xanuunsan, marka jaamacad anigu ma awoodo, laakiin dugsiga sare haddaan dhammeeyo waxaan raadsan doonaa shaqo. Runtii ereygaa aad buu ii taabtay, waayo gabar aa jeceshahay, weli aad aa u jeceshahay si xad dhaaf ah, gabadha ugu horeysay oo si dhab ah u jeclaatana ay tahay. Runtii meel buu hadalkaas iga danqaday. Cabaar baan aamusay. Waxay igu dhahday: maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay: runtii hadalkaaga aad ii taabtay, waayo arday walba dugsiga sare wuxuu u dadaalayo inuu jaamacad dhigto. Adigu markaa ay tiri anigu jaamacad ma dhiganayo, runtii waxaan dareemay xanuun aad u weyn. Anigu ma shaqeeyo, laakiin waxaan la aamusay. Waxaan rabaa in hamigaaga iyo riyadaada aan rumeeyo. Markaasay igu dhahay: runtii aad baan u jeclahay inaan jaamacad dhigto.
Ee laakiin maxaan suubiyaa? Tabarta ayaa halkaana dhigtay. Waxaan ku dhahay, waa la qeyrayaa insha Allah. Marka waxaa jirtay, anigu iskoolka maalin walba aan soo aadayo, aabbahay wuxuu i siin jiray $2. Waxaan ku fikiray, haddii aad jaamacadda bilaabaysid, lacag intaa ka badanaa lagu siinayaa. Haddii lacagtaa aad gurbiso, soo jaamacadda kama bixin kartid. Waxaan ku dhahay, insha Allah waxaan kuu ballan qaadayaa inaan anigu jaamacadda kaa bixiyo. Markaasay igu dhahday, maba shaqayside, sidee jaamacadda iga bixinaysaa? Waa xaqiiqan ku dhahay, ma shaqeeyo, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ani kaa bixin doono. Ugu dambeyn imtixaankii ayaan galnay. Wallaahi hadalkaa wuxuu igu noqday hadal mar walba igu soo noqnoqda. Waxaana jeclaystay riyadeyda inaan u rumeeyo. Anigana waxaan aad u danaynayay inaan aniga iyada isku jaamacad noqono. Mar waxaan ku fikiray, aabbe ma la wadaagtaa? Waayo aabbahay maamulaha jaamacadda ayuu ahaa. Laakiin haddana waxaan isiri, arrintaa amay adhow dhib adig kuu keentaa. Ugu dambayntii waxaan galay dugsiga sare, imtixaankiisa waan dhammaynay. Waqtigu fasaxa aad baan u fikiray, meelo badanna wax baan ka fiiriyey. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu ahaa marka qofka jadwal u suubiya ilmihiisa. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, anigu bishii $150 ku siin doonaa, waa shoppingkaaga iyo baawuraacaaga. Aad baan u farxay. Waayaha ayaan ku dhahay aabe. Kadib waxaan isku diyaarinaynay in jaamacad aan bilaawno. Anigu marka xor uma ihi inaan jaamacaddan raban galo, waayo jaamacadda aabe inaan galayo waan ogahay, waayo isaga ayaa maamulo ka ah. Kadib waxaan ku dhahay, aabe, waxaan rabaa inaan shopping suubsado, waxaan rabaa inaad lacag i siiso. Waayuhu igu dhahay, wiilkayga. Aabe waxa uu i siiyey $200. Sidii ayaan 100 iyada ugu diray. Aan ku dhahay, 50na dhari wax ku gado, jaamacaddana waa bilaabaynaa. Sidaasi ayaan jaamacaddii ku bilownay. Anigana waxaan u sheegay in jaamacadda aan raba aan geli karin, waayo aabbahay jaamacadda uu maamulaha ka yahay oo keliya ayaan dhiganayaa. Iyadana waxay iga oggolaatay in aanayda isku jaamacad noqono oo jaamacadda ay soo gasho. Sidii ayay jaamacaddii igula bilowday. Aniga runtii lacag walba aan helo waan aruurinayay, waayo waxaan ka baqaayay in gabadhaasi aan awoodi waaye beri inaan jaamacaddii ka bixin waaye. Sidii ayaa noloshii noogu socotay. Runtii gabadhii waxaan jaamacadda wada dhiganno oo 6 bilood oo qurux badan aan jaamacadda dhiganno, mar walba waxay u baahato aniga i weydiisanaysay. Aniga hore aabbahay waxba uma weydiin jirin. Markaan iskoolka dhiganayay, $2dii la isiiyo way igu filnaan jirtay. Markaan jaamacadda bilaabane, dee lacagteeda meelaa la ii saaray $150, dharkaygii waxayga taasaan ka bixinayay jaamacaddeeda. Laakiin gabadhii mar walba waxbay isoo weydiisan jirtay, aniguna wax walba ee i weydiisato inaan siiyo ayaan jeclaa. Mar walba aabba ayaan wici jiray oo lacag aan weydiisan jiray. Aabbahay bilowgii wuu isiin jiray, laakiin aad buu ila yaabay aabbahay. Maalina wuxuu igu dhahay, wiilkayga, lacag weydiiskaaga aad bay u badatay aabe, aniguna bishii $150 aan ku siiyaa, dharkaaga iyo gaari raacaaga. Aabe, sidee wax u jiraan? Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe, waad ogtahay jaamacadda dhalinyaro badanaa isku imaato, marma meelaan wax ku akhrisannaa, buwaagaan ku soo gataa. Aabe, dharkane aad baan u soo iibsadaa, waayo waad ogtahay aabe, ardayga markuu jaamacad bilaabo, dugsiga sare shalay markaan dhiganayay iyo maantay aabe isku mid mihi, maanta waan weynaaday. Waayahu igu dhahay aabe, laakiin waxaa isku daydaa mar walba inaad barato lacagta in la dhaqaalaysto. Waayaha ayaan ku dhahay. Culayska xaggayga ma ahayn anigu haddii gabadha jaamacadda aan ka bixinayo, laakiin wax walba oo nolosheeda aniga ay soo weydiisan jirtay. Taasaa anigana waxay igu kalifaysay intaan anigu ma haya aan dhihi lahaa inaan aabbo weydiisto. Waxaa dhacday aabbahay iyo aniga in runtii aad aan u kala fogaanay, waayo weydiiskayga aad buu ugu batay heer aabbahay uu aad iga shakiyo. Waayo inta badan dhallinyarada waxay waalidiinta ugu shakiyaan in balwad ilmahooda ay bartaan. Aniguna lacag weydiinteydii aad bay u badatay. Aabbe aad buu iga shakiyey inaan balwad yeeshay, waayo lacag weydiinteediina way badatay. Aniguna waxaan noqday guriga haddaan imaado, awal reerkaan dhexgeli jiray, laakiin hadda telefoon len ku hadlayaa maanta oo dhan oo qolka ayaan ku jiraa. Labadaas ayaa waxay keentay aabbe inuu aad u shakiyo. Kadib aabbe wiilashii u shaqaynayay ayuu wuxuu dhahay, ninkaa kor kala socda, aad baan ugu shakiyey. Dhowr maraa waxaan arkay Wiilasha aabbo u shaqeeyo in dhowr mar meelaha aniga aan joogo inta badan haddana ii joogaan, waagi hore kuma arki jirin. Anigu wax shaki ah ima uusan galin. Waxay sidaa u socoto oo caqabadii ee aniga aabbe aad u sii badatay, oo heer aabbo uu ku dhaho wiilkaaga la hadal, waayo lacag weydiintiisa aad bay u badatay. Inkastoo wiilkaan caddayn aanan ku haynin inuu balwad yeeshay, laakiin aad baan ugu shakiyey wiilkayga, waayo aad baan u garanayay dabeecaddiisa. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey wiilkayga dabeecaddiisa aad ay isku beddeshay, waayo familka inta kalena wuu ka xirxiran yahay, lacag weydiintiisana way igu badatay. Wiilkaaga wax badan weydii. Aabbe wuxuu gaaray heer inuu xataa dharkayga kontaroolo oo dharka inaan soo iibsaday in kale uu fiiriyo, laakiin anigu wax dharee ma soo iibsanaynin ee wax walba aan helo gabadhaas ayaan siinayay si nolosheeda ay u qurux badnaato, gabdhaha jaamacadda nala dhigtane midda ugu sarraysa ay noqoto. Runtii aad baan u fikiri jiray. Anigu dhar inaan soo iibsado wallaahi kama fikiri jirin. Waxaan ka fikiri jiray sidaan jaamacadda ugu bixin lahaa iyo sida maaragtay dhar qurux badan ay u heli lahayd iyo wax alla waxay u baahan tahay. Runtii 2 sano ayaa arrintii soo socotay, heer aabbahay uu ma aragtay aad iiga fogaado. Awel aabbe wuxuu ahaa qof meelaha qaaska ii wata weli jimcaha iyo khamiista, laakiin hadda aabbe kan yar ayuu meelaha u kakaxaysanayay, waayo aad buu iga shakiyey aabbe. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacday in culays badan aniga la isaaray oo lacagihii badnaa aad la iga joojiyey. Runtii aad bay igu cuslaatay, aniguna qofaan jeclahay haddana aan ka ballan qaaday riyadayda inaan u rumeeyo aan rabo ayaa igu xiriirta. Waxaa dhacday in ugu dambayntii anigu culays laiga saaray lacagihii badnaa ee laysiin jiray, heer iska dhaafay inaan wax u iibiyo, xataa bishaan aan ka bixin karin jaamacadda. Maalmo markay ka dhinnaayeen bisha ayaan aad u fikiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday, waayo hooyaday waxay lahayd dahab aad u tiro badan. Waxaan ku fikiray, hooyo kalama garan karto dahabkeeda tirada badan, hooyo dahab ka qaado sidaas ugu soo iibi. Laakiin nasiib daro anigu ma aqaani meel dahab lagu iibiyo. Ugu dambayntii iidan waxaan ku dhahay, dahabkan ayaan soo helay ee dahabkan soo iibi, meeqa bilood ayuu kuu gooyaa inaan jaamacadda ku bixinno? Waayahay ayay igu dhahday. Kadib habeenkii ay soo wacday, waxay igu tiri, dahabkii ayaan la ahay, wuu iga lumay, guriga meel aan ka dhiga ayaan garan la ahay. Aad baan u walwalay runtii, waayo iyada waxaan ku idhi waan soo helay, laakiin aniga hooyo ayaan ka soo xaday si ma aragtay iyada jaamacaddeeda ay ugu dhigato, waayo anigu lacagihii aan qaadan jiray oo aan heli jiray waa iga soo xirmeen. Runtii aad baan u murgay. Waxaan haddana go'aansaday mar labaad inaan dahabkii hooyo ku noqdo. Mar labaad ayaan dahabkii hooyo ku noqday, sidii haddana mar labaad ugu keenay oo aan ku dhahay soo iibi. Markaase waxay igu dhahday, haddii dahabka hore aa soo heshay, kanna meeshii dahabka hore aa ka heshay miyaa ka soo heshay? Markaasaan ku dhahay maya, dahabka hal mar ayaan soo wada helay, qaybtaan anigaa kaa reebay, waayo waxaan rabay markaa jaamacadda dhowr bilood bixinno, haddana markay go'i rabtay inaan maaragtay kuu dhiibo aan ku dhaho soo iibi. Laakiin haddii hadda ay ma aragtay dahabkii hore uu kaa lumay, kan soo iibi, laakiin dahab kale ma haayo, intii ugu dambaysa waaye. Sidii ku qaaday ay ku soo iibisay. Adiga wuxuu noo gooyey 3 bilood in jaamacaddii maaragtay aan ku bixinno. Gabadhii sidii hore ee lacagta ee ii weydiisan jirtay uma siin kari, waayo wax badan ayaa iskay beddelay. Waxaan arkay in gabadhii aad ay u murgayso mar walba aan dhaho lacag ma haayo, anigana dhab ayay iga ahayd oo maanan haynin. Runtii aad baan u murugsanaa. Waxaa dhacday dahabkii hooyo inay weysay, laakiinna hooyada igama shakinayso. Aabbe inuu dhahay qof kale ma qaadanin, wiilkan ayaa qaatay. Waxaana taa caddeyn u ah in wiilkan balwad uu yeeshay, waayo markaan lacagta anigu ka joojiyey tirada badneed uu i weydiisan jiray, sidee dahabka loo waayey? Qof kale ma qaadanin, isaga ayaa qaatay. Kolley hooyo mar walba ilmaheeda way u naxariisataa. Warkii hooyaa dabooshay. Ugu dambayntii hooyo waxay aabbe ku tiri, dahabkii waa helay, aniga ayaa meel dhigay. Ilaahu hooyo jannada ku geey. Waan ogaa inay dahabkeeda helin, waa dahaba aniga qaatay ee gabadhii aan jeclaa aan u geeyey ayaa waxay leedahay waan helay, waxba igama maqna. Si inta aabbihii aniga aan usii kala fogaanin, waayo hooyo waxay arkaysay aniga aabbe meesha aan kala marayno. Kadib waxaa dhacday markii culayskii saa'idka ah uu isoo koray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa isoo wacday. Aad baan u xasuustaa, waxay ahayd galab Arbaca sii dhammaanayso, khamiisna soo gelayso. Waxay igu dhahday, arrin muhiima ayaan kuu hayaa, waxaan rabaa beritoole inaa xaafadda igu imaato. Waayaha ayaan ku dhahay.
Runtii xaafadeeda waan tegi jiray mar walba. Sidii ayaa habeenkii ku seexday. Subaxii waaga markuu beryay ayaan wacay. Markaasay igu dhahday, galabta ii imow. Adigu bacdulcasirkii ayaan baxay, waxaan aaday xaafadeedii. Cabaar markaan sheekaysanne ayaa waxaan ku dhahay, waxaad ii sheegaysay hadda ii sheeg, ii sheeg. Markaan dhahay ayay oysay oo aad baan u naxay. Maxaa la oynaysaa? Markaan cabaar aamusiyo oo haddana warkii ii sheegaa dhaho, way oysaa. Wallaahi aad baan u murgay inay hadal xanuun soo wado. Wallaahi waa dareemay, laakiin hadalka ee ii sheegtay isma dhehayna hadalkan ayay kuu sheegi doontaa ama aa ka maqli doontaa. Markaasay igu dhahday hooyaday iyo aabbe, aabbaheed marka aad uu xanuunsan yahay, labadaba waxay igu dhaheen, haddii aad ducadeena rabtid, nin ayaan kuu keennay, ninkaas ayaan rabnaa inaan kugu darno. Anigu waan ka diiday hooye aabbo, laakiin ugu dambayntii aabbahay, waad og tahay, waa qof sariir saaran, inuu ii wacay ayuu labada far ii soo taagay. Wuxuu igu dhahay, tanna waa duco, tanna waa habaar. Haddii aad ducadeyda rabtid, ninkaasaad oggolaanaysaa oo fartaanaa qabsanaysaa. Haddii aad habaar rabtane, ninka diid oo fartaan qabso. Waxay igu noqotay arrin aad weyn, waayo aniga adigaan ku jeclahay, adigaa rabaa mustaqbal iyo nolol inaa ila yeelato, laakiin aabbahay waad og tahay waa qof xanuunsan, sariir saaran. Maantay hadduu i habaaro, beritoole wixii dhici doona ma ogi. Aabbana waa qof xanuunsan. Walaa waxaa iga soo daadatay ilin, waayo gabar aan ku haminayo rajadeeda tahay. Haddana qofka markuu jacaylkii ugu horeeye yahay, runtii wuxuu leeyahay xanuun aad u weyn oo jacaylaha kale ka xanuun badan. Jacaylka koowaad markaa ka gudubtid oo haddana uu kaa burburo oo jacayl kale ay yeelato, xanuunkii shalay waa taqaanaa. Jacaylka koowaad sida loogu sabro aad uu adag yahay. Ilina iga soo qubatay. Wallaahi dhan walba markaan fiiriyay waxaa ku dhahay anoo ilmeynaayo, waan ogahay aabba inuu aad u xanuunsan yahay. Maantay aabbe hadduu xanuunsanaan lahayn, waxaan ku dhihi lahaa maya, isagaa noo ducayn doono, ugu dambayn ka diid. Laakiin aabbe oo qof xanuunsan, haddana sariir jiifo ah, maanta ma awoodi inaan ku dhaho habaarkiisa qaado ee aniga ii dooro. Waan ku jeclahay oo mustaqbal iyo nolol ayaan kaa rabay, waan kugu haminayay, rajadayda ayaa ahayd. Runta haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu wax badan ayaan adigu dartaada ku waayay, laakiin wax walba aan waayo adigaa iga qiimo badnaa. Laakiin maantay haddiiba aabba uu ku leeyahay, haddii aad ducadayda rabtid, ninkaa anigu kuu keenay qaado, haddii laakiin habaarkayga aa rabtid, diid. Runtii ma ku dhahaya maanta habaar dooro, aad baan kuu jeclahay, laakiin ducada waalidka ayaan kula jeclahay. Dhib ma lahan, hadalka aabbahii hooye qaado, ducadooda wax walba ka muhiimsan. Tan Ilaah ayaa noo qoray inaan intaan wada soconno, ugu dambayntiina waalidka ninka ay rabaan ay kugu daraan. Runtii waxba kuuma qabo ee waqtiga ayaanay adin iskay diiday. Maanta aniga qof shaqeeyo oo noloshiisa ku filan haddaan ahaan lahaa, xataa waxaan isku dayi lahaa inaan aabbe iyo hooyo la hadlo. Laakiin runtii aniga naftayda aabbahay wax kaloo iga aaminsan yahay. Saas darteeda ducada waalidka qaado, aniguna nasiibkayga ayaa halkaani dhigay. Meeshii aan labadeena ku wada ilmaynay, isku sabarsiinay. Alla markaan gurigayga ka baxayay oo aan xaafadeeda u socday, farxadda iga muuqatay ee markaan gurigeeda ka soo tagayay oo aan dhanka xaafadeyda u socday, murugada iga muuqatay, wallaahi laba qof ayaan kala ahaa. Anigoo murugaysan oo qof dadkiisa ee dhinteen oo kale ah ayaan soo baxay, xaafadaydan soo aaday. Waxay ahayd murugadii ugu weyneyd ee anigay qabato. Xaqiiqdii qandho degdeg ah ayay qabatay. Habeenkii waan casheyn waaye, hurdo iskaba dhaaf inay iga imaato. Habeenkii oo dhan dhan walbaan isu gediyaa, ilin meehe, hurdo igama imaato. Waxaan ku qasbanahay inaan sabro, aan qaataneh waxa igu dhacay. Ugu dambayntii jaamacaddii ayaan dhigtay. Wallaahi qof walba oo jaamacadda ila dhigta wuxuu idhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ahaa wiil furfuran, anigoo xataa dhanka aabbe caqabad iga haysato dadka igama dareemeynin, waayo jacaylka iyo farxadda aan ku qabo ayaa wax walba igala weynaa. Laakiin maantay farxad ma arko. Gabadhine jaamacaddii way ka hartay oo guur ayay isku diyaarinaysaa. Dadka maxaan u sheegaa? Gabadhii aan jeclaa ayaa laiga guursanaa miyaan dhahaa? Ugu dambayntii habeenay soo wacday, waxay igu dhahday, beri ayaa lai guursanayaa, sidaa ogow. Waxaan ku dhahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa guri qurux badan, qiimo badan, owlaad baari ah, nin wanaagsan oo sidaa aniga kuu jeclaa ka daran kuu jecel Inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Adiguna gurigaaga dhaqo, noloshaada ka fikir. Maanta wixii ka dambeeya xaasaad noqonaysaa, noloshaada ilaalso. Waayahay igu dhahday. Anigana waxay igu dhahday, beddel khayr qabo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waan jeclaa inaan nolosha wada qaybsanno, laakiin ducada waalidka ayaana soo dhex gashay. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa si la mid ah sidaa aniga kuu jeclaa mid kuu jecel inuu Ilaahay kuu sahlo. Waayaha ayaan ku dhahay. Maxaan suubiyaa? Waayahay waxaa ahayn maan dhihi karaa. Sidii aan maaragtay gabadhii aan jeclaa si dhab aan u jeclaaday, jacaylka igu horeysayeed ee laiga guursanaya ayaa soo baxday. Ugu dambeyn anigu noloshii ayaan la halgamay, waxbarashadii ayaan u jeestay. Waxaan go'aan ku gaaray in aabbahay sida qalbigiisa siduu shalay ii ahaa aan ka dhigan lahaa. Awalba aniga qof lacag jecel ma ahayn. Gabadhaa darteeda ayaan aniga aabbahay si uu igu arkay, waayo mar walba aabba lacag ayaan ka soo qaadaye. Awal wuxuu isiiya meehe, wax kale kama soo qaadan jirin. Waxaan go'aan ku gaaray waxbarashadeedii inaan ku dadaalo, aabbahayna inaan qof wanaagsan ahay, balwaduu iga shakinaya aanan lahayn ayaa maaragtay inaan dareensiiyo go'aan ku gaaray. Alxamdulilaah, aabbahay maalinba maalinta ka dambayso waan soo dhawaysanayay, waayo familkiyaan soo dhexgalay, lacag iyo waxaa meelaan iska dhigay. Alxamdulilah, waxay sidaa ahaato aan ku dadaalay inaan aabbahay soo jiito. Ugu dambeyntii waa ku guulaystay. Aabbahay waxaan dhahay, aabe, runtii anigu dhallinyaranimo ay haysay, lacagta waan kaa qaadayay, waa sax, laakiin aabe, weligay balwad maana yeelanin, kuma aanan fikirin. Aabe, haddii aad saasii aragtay, aabbe iska kee cafi, wiilkaagaan ahay, laakiin wax balwad ma lihi aabbo. Sidiiuu aabbana iska kee cafiyey. Ani aabbahay awal sidaan isku ahayn laba qof oo sheekaysto, meelihii gooniga oo ii wato ayaa dhacday. Adigu alxamdulilaah, jaamacaddii ayaan soo dhameeyey. Xilligaa anigana waxaa dhahaya, aabba, jaamacad dibadda ii dir. Aabbana wuxuu idhahayay, magaaladana ka shaqaynaysaa. Anagoo taas maaragta aniga aabba isla wadno ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, aabe, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Anigu wiilkayga ayaa tahay. Maanta casirka markaan tukanno waan israacaynaa, meelna waa kuu wadaaya, arrin sirneh inaan kuu sheegaan rabaa. Aniga aabba casirkaan soo wada tukannay, gaariga aabbaan soo wada qaadanay, waan soo baxnay. Intaa jidka ku jirna ayuu ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, aabe, anigu afar ayaan dhalay, laba wiil iyo laba gabdhood. Adigaa u weyn reerka, wiil ahaanna adigaa u weyn reerkan, adaa u weyn oo curudkayga adigaa ah. Aabe, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin sir ah. Ma raba hooyadaa arrintan aan kuu sheegaayo inaa u sheegto. Aabe, ani waan dhiman karaa, wixii igu soo siyaadane waa inaan adi kuu sheegaa. Aabbe, waxaan jeclahay wiil iyo aabbihii isku sir ah inaan noqonno. Anigu waxaan rabaa haddii tayda ay imaato aan dhinto in qof xogteeda dhan og adigu aad tahay. Aabbe macaan, waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego oo aan rabaa inaad hooyadaana ka qariso. Markaasaan ku dhahay, aabbe, maxay tahay? Dadka waxay igu og yihiin inaan hooyadaa keliya qabo, laakiin aabe, islaan kale ayaa jirto oo aniga aan qabo, haddana uur ii leh. Waxaan rabaa inaan ku soo baro, aadna ogaato, haddii lacalla tayda ay imaato aan dhinto, si aad arrintaasi dadka ugu sheegto. Hooyadaa waa qof aad u kulul. Maanta haddii aan waa guursanaa dhaho, waad og tahay dhibaato ayaa meeshaas ka dhacayso. Mana u sheegi kari ilaa iyada inay ogaato ama wax soo baxa ee noqoto. Waxaan rabaa aabbe inaa qariso, anigana waan qarin doonaa. Waxaan ku dhahay, waa yahay aabbe. Sidaan u soconnay xaafad ayaan tagnay, guri villo ah. Aabba furuu haystay, guriguu iska furay. Sidii aan qolka fadhigii ku fadhiisannay. Cabaar kadib aabbo dharkuu iska soo bedelay, qolka fadhiga ugu imaaday. Eedada ayaan ku baraya uu dhahay. Kadib eedo oo shaahii baalka lagu saarayo waddo ayaa qolka soo gashay. Muxuu aabbahay anigoo eeddo i baraa? Eedada la i bari rabo waa gabadhii aniga hooyaday dahabkeedaan u xaday. Waa gabadhii aniga aabbahay inaan balwad leeyahay ugu malaynayay. Sidaan lacag walba aabbahay ugu soo qaada aan iyada ugu keenayay. Wallaahi waxay igu noqotay arrin mucjiza, inaan riyoonaya ayaan u malaynayay. Aabbahay wuu i barayaa. Yaa u sheega aabbahay inaa i nacdo oo igu xanaaqdo, qofka ka dambaysay ayaad qabtaa. Wallaahi aad baan u ciilooday. Waxaan u ciilooday hooyaday ayaa lala qabaa gabadha aniga jeclaa. Gabadha aniga jeclaa aabbahay ayaa qabo. Gabadha hooyaday dahabkeeda aan u soo xadoo u keenay ayaa i khiyaantay. Waayo aabbahay inuu aabbahay yahay way ogeyd.
Waayo jaamacadduu maamulo ka ahaa waayay taqaanay. Awal maxay igu sheekeysay? Aabbahay oo xanuunsan ayaa far ducay far habaar qabsa i dhahay, nin ayuu igu darayaa. Laakiin markiiba waxaan dareemay aabbahay inay iida reerka u keentay, waayo jaamacadda ayuu aabbahay maamulo ka ahaa, halkaa ay isku arkeen u yaraan. Wallaahi aabbahay wax walba uu ii sheegayay aad baan u murgay, waayo hooyaday waxbaan ka qarin rabaa, aabbahayna wuxuu qabaa gabadhii aniga aan jeclaa. Maxaan suubiyaa? Waxaan suubiye ma leh oo meeshii aabba ayaa fadhiyo. Ugu dambayntii aabbahay inuu wax iga dareemin aan isku dayay. Adigu maqribkaa la gaaray, aabba is soo diyaariyey, waan is soo raacnay, waan soo tukannay. Wuxuu yiri, waan ku wadayaa, xaafaddaan ku geenayaa, waan kaa soo noqonayaani. Aabe marka xaafaddan maalintii joogaa, guriga hooyo kama soo dhaxo aabba habeenkii. Salaadaa tukanay, ani aabba waa is soo raacnay, jidkaan ku sheekaysana. Markaasuu aabba wuxuu igu dhaha, aabe gabadhan waa taqaanaa soo maaha? Haayaan ku dhahay, aabba jaamacaddeena la dhiganaysay. Haayuu yidhi, aabe gabadhan jaamacadday dhiganaysay, anigayda maalin ayaan isbarannay oo xafiiska igu imaatay. Aabe aad baan uga helay, qoys iska danyar ah ayay maaragtay ka soo jeedaa. Anigayda waa isfahanay. Ugu dambayntiina reerkeedii ayaan u tagay. Iyadana waxaan ku dhahay, anigu inaan ku guursado aan rabaa, laakiin hal arrinaa jirto. Anigu xaaskayga weyn marna ma ogolaanayso inaan xaas kale la guursado, aniguna inaan guursado waan rabaa. Haddaad diyaar u tahay, gurigaan ku dejinayaa, maalintii waan kuu imaanayaa, laakiin habeen inaan kula seexdo weligaa ha ku fikirin. Anigayda sidaasaan go'aan ku gaarnay, sidii aan gabadhii ku doontay oo aan ku guursaday. Haddana aabba uurey ii leedahay. Kolley waxaa rajaynayaa nin sir lagu qarsaday inaad noqoto oo hooyadaa iyo aniga inaan isku dhacno adigu aad sabab u noqon. Waxaan ku dhahay, aabe wax walba ha dhacaan, marna ma dhacayso inaa hooyaday aniga afkayga waxay ka maqasho. Haddii bannaankaas ay ka soo maqasho ama adig u sheegto, aabbe waa adiga mid kuu gooni ah. Laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa aabe in afkayga ee hooye waxba ka maqlaynin. Aniga kuu ballanqaaday aabe macaan. Waayaho igu dhahay. Sidii aabba xaafadda igu keenay. Kadib aabba meelaa aadaya u dhahay, waayo wuxuu rabaa inuu 3 saac 4 saac habeenkii xaafadda dib ugu soo noqdo oo hadda gurigiisa uu aado. Wallaahi xanuunihii murugtii aan ka reystay ayaa dib igu soo noqday, waayo sheekaan iska iloobay oo aan ka sabray ayay ahayd, laakiin inay khiyaantay ayaan ogaaday. Waayo shalay waxaan isdhahay waalidkeeda ayaa duca iyo habaar, laakiin hadda aabbahayaaba ii sheegaba. Waa inay khiyaantana waaba ogaho, aabbahay inuu jaamacadda maamulo ka ahaa way taqaanay, si fiicanay u taqaanay. Waayo aabbaha ayaa isoo doontay, way dhihi kartay haddii ay iyada ay maaragtay waxay la wadin, laakiin iyada waxay ugu sheekaysay aabbahay ayaa nin ii keenay. Aabbana waa tuu ii sheegay oo igu dhahay, wiilkayga waan isfahanay. Wallahi waxay igu noqotay xanuun badan, waayo anigu hooyaday aan khiyaanaya, aabbahay hooyadii ayuu khiyaanay, aniguna gabadhii ayaa i khiyaantay. Wallahi waxay igu noqotay arrin aad muruga u ah, aad u xanuun badan. Waxaan culayska saaray waa tii aniga aabba isku haysanay, halkaana ka shaqaynaysaa iyo waxbarasho dibaddaan rabaa. Qalbigayga iyo niyaddeyda maalintaasay ka soo go'day. Awal waxbarasho iyo aan u ordaayay ahayd, laakiin hadda go'aan waxaan gaaraba inaan magaaladan ka tago. Isla habeenkii hooyaday aan u tago, waxaan ku dhaha, hooyo, anigu soo curudkaaga miihi, waxaan rabaa inaan hooyo dibadda aado. Hooyo, waxaan rabaa inaa aabba la hadasho. Waayahay ku dhahda, inta karaankayga aabbahaa waa la hadlaa. Runtii hooyo kuma aana simin. Habeenkii aabbo markuu imaado anigana waa la hadla, waxaa ku dhaha, aabbo waa ku baryaa, aabbo jaamacada rabaa, wiilashaan jaamacadda la lamiyey jaamacad kale aadeen. Ugu dambeyntii wuxuu igu dhaha, aabbo waa yahay, diyaaran ku ahay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan marka Kenya imaado halkaas, waayo waqtigu igu dheeraanaya haddaan wadamada kala dalbado, waqtigu igu dheeraanaya. Taas darteeda waxaan go'aan u gaaray inaan Kenya imaado. Kadib anigu waa la i diyaariyay, aabbahay wuu i diyaariyay, khayr Allah siiyo. Maalmaha soo baxayay oo qur-aanka la isaarayay ayaa waxaan go'aansaday inaan hooyaday u sheego qofkii dahabka ka xaday inaan anigu ahaa. Hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo macaan, iska kii cafi, maanta waxaa ahay wiil 24 jir ah, marka ugu horeyso noloshayda ayaan kaa fogaanaya. Marka ugu horeyso adigoo nool iyo anigoo nool inaan dib isku arkayna Ilaaha og, anaga ma ogin. Waxaan rabaa hooyo qalad aan kaa galay inaan kuu sheego, adiguna inaa iska kii cafiso aan rajeynayaa hooyo. Waxaana kaa codsanayaa hooyo inaadan aabbahay u sheegin arrinta aan kuu sheegaayo. Runtii hooyaday wejiga aad bay u beddeshay, muxuu sheegi rabaa istiri wiilkan. Waxaan ku dhahay, hooyo, dahabkii hadda ka hor lagaa xadi jiray aaweyn jirtay oo ugu dambeynna aabba aa dhihi jirtay waa helay dahabkayga.
Hooyo, waan ogahay dahabkaa inaad adigu helin, waayo dahabkaa hooyo anigaa qaatay. Hooyo, waxaa jirta gabar aan aad u jeclahay. Gabadhaasi ayaad nolosheedii aad u liidatay familkeeda. Hooyo, gabadhaasi ayaan u xaday si ay u iibsato oo waxa ay rabtay ay ku suubsato. Hooyo, gabadhaana jaamacaddaan isla dhiganaynay oo waxbarashada jaamacadda ayay awoodi weysay. Wallaahi hooyaday laabta i gelisay, waxay ku dhahday: "Hooyo, anigu maalintaan dhahay dahabkii waa helay inaa adigu qaadatay, hooyo waan ogaa, laakiin adigii aabbaha inaad kala fogaataan ayaan diidaya, hooyo macaan. Laakiin hooyo, waxaan naftayda aan marna ogolaan weysay in wiilkayga balwad uu leeyahay. Kolley hooyo macaan, haddii aa qof siisay, hooyo qofkaana sadaqa ayuu u yahay. Hooyo, waa ku cafiyey, wiilkaygaa tahay. Maalkan hantidaanna waa hantidiina un. Maanta anaga wax walba waxaan u aruurinayno waa ubadkeena. Hooyo macaan, waxba kuuma qabo. Waxaan rajaynayaa adigoo meeshaa rabtid tagtay, waxaa rabtid soo baratay, anigoo nabad qabaya, adigoo nabad qabtane, inaad dib hooyo isugu imaan doonno. Waana kuu duceeyey hooyo." Sidaasay hooyaday igu soo duceysay. Waan soo baxay. Runtii ugu dambayntii eedaday way dhashay oo aabba way u dhashay. Aabbahay runtii isagoo faraxsan oo isoo wacay oo in loo dhalay uu ii sheegaayo, laakiin aniga murugadayday ahayd inaan hadalkeeda maqlo ma jeclayn, sheekadeeda inaan maqlo ma jeclayn. Alxamdulilah, maantay aabbahay saddex caruur ah ayay u haysaa, waana hooyaday labaad oo waa eedadeeda. Runtii adduunyada wax walba way ka dhacaan. Marka muhiimadda maanta qisadan aan igula soo wadaagay waxay tahay, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay wiil jecel yihiin ama jacayl ay ku beereen ay khiyaanayaan. Anigu gabadhan si dhabaha u jeclaa, daacadan u ahaa. Runtii hooyaday inaan dahab ka xado si iyada maaragtay u faraxsanaato ayaa jacaylkaa u qabo i gaarsiiyey. Aabbahay aad buu ii jeclaa, heeruu i naco oo xataa guriga markaan hadalkayga uu dhibsado ayay gaartay. Balwad aan lahayn ayuu aabbahay isdhahay wiilkaaga balwad ayuu yeeshay. Wax walba dhibkaas waxaan u marayay waxay ahayd jacayl iyada aan u qabay iyo ficeeda ha ka sarayso. Laakiin ugu dambeyntii way i khiyaantay. Qof kale iguma khiyaanin, aabbahay ayay igu khiyaantay. Aabbahay ayaa guursaday. Maantay waa hooyaday labaad. Maantay anigu qisadaa way iga dhimatay, laakiin muhiimadda ugu weyn aan bulshada Soomaaliyeed inaa ula wadaaga aan jeclaystay waxay tahay, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay taa iyo mid ka daran ku fikirayaan. Waxaa ogaataa inay aad u xanuun badan tahay. Mar walbana ka fogaada inaad qof khiyaantaan, waayo qofka haddaaba khiyaanaysid, marka hore jacayl ha ku beerin. Jacaylku waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Sida farxaddiisa aan u jecelnahay ayuu xanuunkiisana u dhib badan yahay. Marka qof bini'aadan ah oo qalbigaago kale leh weligaa ha khiyaanin. Anigu maanta way khiyaantay. Waa hooyadii labaad, saddex walaalahay ah ayay dhashay. Jacayl laba ayaan u qaaday, wax walba ayaan u suubiyey darteeda. Marka waxaan leeyahay, anigu xanuunka waan dareemay, ilaa maanta la noolahay. Runtii xiriir dambe ma aana suubin oo noloshii oo dhan ayay nacsiisay. Maanta waxbaan iska bartaa. Hooyaday walaalahay waan ka soo fogaaday. Mustaqbal dambe iyo xiriir dambe iskuma dayin, waayo nolosha ayay nacsiisay. Marka waxaan jeclaystay in qisadeyda aan iisoo gudbiyo si aynan u dhicin in maaragtay gabar kale Soomaaliyeed ama wiil kale Soomaaliyeed ee maaragtay qof kale khiyaano, waayo khiyaanada xanuunka ay leedahay anigaa dareensan, anigaa maanta la nool. Runtii dhibaatooyinka uu ii geystay waxaa ka mid ah in hooyaday aan weligay ka soo fogaanin inaan ka soo fogaado. Qof walboo qof ku jecel haddaa haysato, ha khiyaanin, ha khiyaanin qof ku jecel, waayo qalbigiisa ayaa dhibaato badan u geysanaysaa. Maanta waan ka gudbi la'ahay, laakiin insha Allah waa isku dayi doonaa inaan ka gudbo. Muhiimadda aan usoo gudbiyo waxay tahay inaa khiyaanada ka fogaataan. Runtii walaalkay, waa qiso aad u xanuun badan, waayo adduunyada waxaa ugu xanuun badan qofkii aad jeclayd oo dhibaato walba aad u martay, haddana inuu kugu khiyaano adigu aabbaha. Xanuun badanaa aragtay, waayo aabbaha wuxuu ku yidhi hooyadaa ka qari, islaan kale ayaan guursaday. Islaanta kale markii laguu geeyane, qofka adigu ku khiyaano ayay noqotay oo aabbaha ayay kugu khiyaantay. Adiguna hooyadaa inaad ka qariso ayaa qasab kugu ahaa. Runtii aad bay u xanuun badan tahay qofaad si dhabaa u jeceshahay, kalsooni iyo jacayl aa siisay, markay ku dhahday aabbahay far habaar iyo far ducuu dhahay, aad tiri ducada aabbaha qaado. Ilaan qofka lagugu khiyaanayaba waa aabbaha, oo aabbaha ayaa jacayl la waday oo inay guursato diyaar u noqotay. Runtii walaal, xanuun badanaa dareentay, waana murugo aad u weyn. Horta marka ugu horeysa waxaa ku leeyahay, Murugadaas qalbigaaga ku jirto Allah kaa saaro. Maantay hooyadaa ayay noqotay, maantay walaalaha hooyadooda waay, maantay aabbaha ayaa qabo. Marka waxaa isku daydaa marka ugu horeyso inaad maaragtay qalbigaaga nadiif ka dhigto. Wixii dhacay way dhaceen, waayo qofaa ka aarsan kartid, qofaa u ciiloon kartid ayaa jira, laakiin maanta waa hooyadaa. Qalad walba ee gashay iyaday u taalaa. Laakiin adiga walaal waxaa ku leeyahay, bal fiiri, qof aabbaha kugu qiyaantay sidee noloshaada u burburinaysaa? Waxaa tidhi xiriir ma suubsanin, mustaqbal iyo nolol darteedaa u nacay. Sidee ugu nacaysaa? Iyada way dhalaysaa, saddex ubad ayay haysataa maantay. Adigu waa inaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikirtaa. Aniga qofaa jeceshahay haddii uu kaa geeriyoodo, qofaa jeceshahay haddii lagaa guursado oo qof kale xoog kaaga guursado ama reerkeeda xoog qof ugu daraan, qofkii murugo lama yaabo. Laakiin qofku khiyaanay oo ku xumeeyey oo ku nacay, haddana waalidkaaga kugu khiyaanay, inaad maaragtay adiga noloshaada u burburiso maaha. Waa inaad noloshaada cashir ka barataa. Sida anaga cashir ugu baranayna qisadaada, adiguna waa inaad cashir ugu barataa. Waa in noloshaada rajabeelka ku jira aad ka saartaa ee noloshaada hore u wadataa ama mustaqbal iyo nolol kala subsataa. Waxaadna ogaataa adduunyada waa imtixaan. Maantay dhibaatada ku qabsatay, nolol ayaa ka dambayso. Mar walba waxaan dhahaa, inta aad nooshahay weli waxaa haysataa fursad aa waxyaabihii ku soo maray aa kaga gudbi karto. Waxaa isku daydaa walaal in mustaqbal iyo nolol aa subsato. Qofku khiyaanay noloshaada mugdi ha u gelinin, waa in noloshaada aa ka fikirtaa. Intaasaan ku leeyahay walaal. Waa dareemi karaa murugada iyo culayska ee leedahay. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa qalbigaaga nadiif inuu kuu noqdo, laakiin waxaa ku dadaashaa inaa Ilaahay bariso dhibaatadaas Ilaahay maaragtay siduu kuu mootiyey qalbigaaga inuu Ilaahay ugu saaro. Adiguna isku day walaal meesha aa fadhisa inaa ka kacdo, mustaqbal iyo nolol aa subsato. Qof adigu ku khiyaanay noloshaada iyo mustaqbalkaaga ha u baabi'inin. Intaasaa ku leeyahay. Waa iska imtixaana adduunyada, way dhacdaa qof aad si dhabaa u jeceshahay oo noloshaada aa ka hormarisay haddana dhibaato kuu geysto. Laakiin mar walba adigu qofka khasaare ma noqonaysid. Mar walba qofka daacadda ah wuxuu helaa bedel wanaagsan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay kaaga baryayaa mid wanaagsan, sida taa u jecleyd u ilaalin jirtay, mid kuu ilaalisa, kuu jecel inuu Ilaahay kuu sahlo. Adiguna niyajabka iska daa, noloshaada wado, waad guulaysanaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Aad bay u xanuun badan tahay runtii. Asxaabta qiimaha badan, marka ugu horeysa u ducayna wiilka walaalkeena. Xanuunay leedahay wallaahi. Gabadha aad jecleeda wax walba u suubinaysay in aabbaha uu guursado oo hooyadaa ay noqoto, runtii waa qiso aad u xanuun badan. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, idinkana u duceeya. Anigu talahaan waxaan u siiyey mustaqbal iyo nolol subso. Qof ku khiyaanay ha u joojinin. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Nolosha ayaa imtixaan ah. Mar walba sababtaan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashir inoo noqoto. Waayo qofkan way ku dhacday, laakiin anaga waxaa la rabaa mar walba inaan kuwaana qaadanno, aanan qof xumaynin, aanan qof khiyaanin. Mar walba qofka daacadda inoo ah aan ilaalinno. Runtii qofka daacadda ku ah, qofka ku jecel, waa qof qiimo badan. Aana ka soo qaadid sida naftaadoo kale. Waxaa naftaada la jeceshahay inaad la jeclaato. Naftaada lama jeclid inay murugto, hala jeclaanin qof ku jecel inaad murjiso. In adi lagu khiyaano ma jeclid, qofku jecel inaad khiyaantaa isku dayin. Waayo naftaada waxaa u ogoleen ha u ogolaanin. Waxaan rajaynayaa walaalkeena inuu ka bixi doono. Idinkana u duceeya, fikirkiina iyo taladiina siiya. Anaguna kuwii kuwaana qaata, cashir ka barta inaan noqonaa rajaynaya. Adigu i daawanaayo, hadduu qalbigaaga ku jiro inaad qof khiyaanto, ka joog, qof ha xumaynin. Qofka ku jecel mar walba ilaali. Waxaa xaqiiq ah inaad ka shallaayi doonto haddii qof ku jecel aad khiyaanto. Haddii adigu aad tahay qof la khiyaanay ama la xumeeyey, weligaa qofku xumeeyey, qofku khiyaanay, noloshaada mugdi ha u gelinin. Isku day inaad ka gudubto, nolol way dambaysaa. Inta aad nooshahay waxaad haysataa fursad. Bal waxaa isweydiisaa, qofka kaa oysiiyey ee ku xumeeyey miyaad maalin walba u sii oynaysaa? Waa maya. Inaad raadsataa qofaa farxad ka hesho, farxad ku siiyo waa inaa heshaa. Ogow, haddii murugada kuu soo hormarto, farxadda kuu dambayso. Ha isdhihin waad murugootay, noloshaada way burburtay. Intaad nooshahay fursadaa haysataa. Waxaa ku leeyahay, haddii lagu khiyaanay ha niyad jabin. Haddii aad ku fikirayso qofku jecel inaad ma aragta khiyaanto, ka fogow khiyaanada. Aakhir adiga kuu dambaynaysaa. Waan rajeynaya wiilka walaalkeena inaa u ducaynaysaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, like-gaagana waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waxaan ku soconnaa waddada aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa in asxaabtaada gaarsiiso.
Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Ballanteenu waxay tahay inaan 200,000 oo subscribe gaarno, insha Allah, biidni Illaahi kariim, anagoo wada jir ah. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.